Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalaqadan maanta aan idinla wadaagi doono, insha Allah, waxaan furi doonaa faylka koobka adduunka, sababtoo ah 3 maalin kadib, 11-ka bishan, maalinta Khamiisa soo socoto, taariikhdu markay tahay, waxaan la jeeda macnaha saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, waxaan ballan la leenahay koob adduun kii ugu xumaa sidaan arki doono taariikhda, laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee koob adduun la ciyaaro 1930-kii. Mashaakil badan ayaa jiro. Xalaqadan insha Allah waxaan isku dayi doonaa in saacadihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, maalmihii hore u dambeeyay waxyaabo dhacay ee koobka adduunka la xiriiro. Waxba kama dhino, 3 maalin unbaa ka dhiman. Macnaha mashaakil badan oo dhacay, sida in ciyaaryahan Ciraaqi lagu magacaabo Ayman Xussein 7 saacadood garoonka lagu hayay, saxafiyiin la soo celiyey, mas-uuliyiin dhinaca kubadda wadamada qaar laga mamnuucay inay Maraykanka galaan, mashaakil kala xiriira bal xitaa taageerayaasha kubadda cagta, sida iyo xitaa in tigidka koobka adduunka iyo tigidka ugu qaalsana taariikhda oo aad u malaysa micnaha dad gooni in loogu talagalay inay kubaddaas cagta garoomada micnaha inay aadaan oo ay daawadaan. Waxaan arki doonaa mashaakil la xiriira xulka Iiraan, in mas-uuliyiin badan oo Iiraaniyiina laga mamnuucay, bal in xitaa Maraykanka markay tagaan, sababta xulka Iiraan marka koobaad, cafwan, wuxuu degi doonaa Mexico, laakiin fiiri xulka Iiraan micnaha waa inuu Maraykanka hadda ka soo ciyaaro, masaaxada Maraykanka inta la egta waad aragtay, haddana uu u soo hoydo Mexico. Waa mamnuuc micnaha in Maraykanka micnaha Maraykanka ma degaayo, sida Rubio, Marco Rubio shala uu sheegay. Micnaha wuxuu yidhi waan la soconaynaa xitaa mas-uuliyiintooda dukaan hadday wax ka gadanayaan. Micnaha wuxuu yidhi qof annaga haddaba taagnaan doono. Micnaha xulka Iiraan Mexico degan yahay, wuxuu aadi doonaa Maraykanka, bedka intaas la eg uu ka soo ciyaari doonaa, wuu soo hoyan doonaa, laga yaabo maalin inay waddada kusoo jiraan ama intaasoo saacadood. Kadibna 2 maalin kadib haddii ay ciyaar leeyihiin, haddana way noqon doonaan, Maraykanka ay kusoo ciyaari doonaan. Micnaha arrinkan oo kale waxaan ku tilmaami karnay isu dheelitirnaan la'aan, micnaha cadaalad inaysan jirin dhinaca micnaha tartanka. Waana mashaakilka ugu badan ee hadda maanta FIFA ay wajahayso, in meesha cadaalad aysan jirin. Iyo shalay oo u dambeysay in awey waa kana mar koowaad qodobkan ayuu ahaa in sagaal qof ay ku dhaawacmeen meel xolka Ingiriiska uu joogay oo rasaas ay ka dhacday bababababa. Maraykanka waa taqaanaan, sagaal qof ayaa ku dhaawacantay xarunta uu joogay xulka Ingiriiska, sida maqaalaadkan iyo wararka aan ku arkaynay xalay iyo micnaha saacadihii lasoo dhaafay. Waagtana midaan Iiraan micnaha discrimination ay ka sheeganayaan, in la faquuqaayo, in meesha cadaalad aysan ka jirin, in waa tii aad arkaysa koobka adduunka 2022-kii ka dhacay dalka Qatar, oo arkaynay markii ugu horreysay dal Muslim ee lagu qabanayay, in saxaafadda galbeedka oo dhan laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee dalkaas la yidhi waad ku guul, micnaa adiga ku guuleysay inaad koobka maamusho qabato, 2010-kii ilaa 2022-kii, micnaha 12-kaas sano hal marna ma ayna istaagin warbaahinta galbeedka, sida inay ka hadlaan dhaqanka dalka, inay dadka soo farageliyeen macnaha diintooda, shacabku sida uu u nool yahay, ummaddu sida ay tahay, qawaaniinta, waa kuwii wax walba ku xadgudbaya. Oo xitaa wasiiradda Jarmalka waa tii aan arkaynay gacanta hadda soo qarsatay calaamadda qowmka aad garanaysaan, kadibna garoonka la soo gashay, kadibna funaanadii iska qaaday, oo markii dambe lagu tilmaamay micnaha shay aan dhihi karna micnaha dhasdhas xumo, shay qiyamka iyo dowladnimada iyo geesinimada ka dhan ah inaad shaygaa soo qariso. Micnaha ada waxaa tihi mas-uuliyad diblomaasiyad ah, laguma baaraayo. Calaamadaas ayaad garabka kusoo dhegsatay, laakiin garoonka ayaad la gashay, kadibna aad u soo bandhigtay keliya micnaha challenge, shaygan dalkan waa laga necab yahay, micnaha diintooda ma ogolo ay ahayd arrinku. Maqaal waxaa soo maray mid Jarmal oo qoray wargeyska caanka Bild ee Jarmalka caanka uu leeyahay, micnaha wuxuu yidhi annaga ka Jarmal, micnaha wuxuu yidhi fadeexadii koobka adduunka 2022-kii naga soo raacday ilaa ay hadda, wuxuu yidhi mid go'aysa ma. Sababta wuxuu yidhi haddii lacalla, wuxuu yidhi, xuquuqul insaan aan ka hadlayno, wuxuu yidhi markaasaa noogu dambeysay. Micnaha wuxuu yidhi koobka adduunka markuu sidaas u dhammaaday ayaa noogu dambeysay inaan xuquuqul insaan ka hadalno. Micnaha keliya waxay ahayd, ayuu yidhi, in aan si doqonnimo aan u dhaqmaynay. Haddaba koobkaas adduunka, dabcan shaki la'aan koobka adduunka 2022-ka waxaa lagu tiriyaa koobka adduunka ugu fiican. Garoomadu way isu dhowaayeen, waddanka ugu nabadgelyada badan caalamka ugu yaraan intii koobka adduunka la qabanayay ma jiro dal micnaha xaalku sidaas ahaa. Garoomada siday iskugu dhow yihiin, qofkii hadduu dhowr tigid haysta halkii maalin uu saddex afar ciyaar uu ka qaybgeli karo. Soo dhoweynta dal muslima, micna qof khamri qabo dhacdhacayo isan jirin, Waana markii ugu horreysay dabcan koobka adduunka khamriga laga mamnuuco. Sida maalan lagu yaqaano kale taageerayaasha Ingiriiska, mashaakil badan ayaa dhici lahaa haddii loo ogolaan lahaa macnaha khamrigooda inay waddooyinka ku cabaan. Marka koobkaas adduunka ahaa koobka adduunka ugu fiican kama ayna hadal, macnaha waxaad ogeyd oo hadal ayay ka jeedinayeen, waxaad ogeyd oo weerar ayuu dalkaas la kulmaayey. Macnaha markay weerarayeen ha u malayn Qadar ahaan inay u weerarayeen, macnaha ka ummad muslim ah, ka dhaqanka macnaha galbeed inayna ahayn. Laakiin maanta Maraykanka mashaakilka ka taagan koobka adduunka taariikhda koobabka adduunka ma soo marin. Sida haddaan aragno ixtijaaz najm alciraaq 7 saacaad fi madaar Chicago, micnaha Ayman Xuseenkan ayaa 7 saacadood ayuu fadhiyey garoonka intaasoo wax la baarayay. Yani shay wuxuu ahaa aanan caadi ahayn. Weliba xitaa markii laga soo tago asaga ka laacib ahaan wuxuu ahaa, fiiri, xulka Ciraaq sawir qaadaha rasmiga ah ee xulka Ciraaq ee sawirayo way soo celiyeen, micnaha waa la mamnuucay, micnaha garoonka ma una geli, dib ayaa loo soo celiyey. Ma sawir qaadaha xulka Ciraaq ayuu ahaa, intaan been sheegi lahaa, mase wuxuu ahaa xulka Iiraan? Aduu labadaas ayuu mid ahaa. Waxaan u badinayaa micnaha inuu ahaa xulka Iiraan, xulka Ciraaq sawir qaade, ama xulka Iiraan ama xulka Ciraaqa ayaa Maraykanka laga soo celiyey. Iyo Rubio inuu lahaa mas-uul walbo Iiraani ah ama xitaa laaxibiinta caadiga ciyaartoyda kubadda cagta, macnaha waan isdul istaagana bal wax xiriir in ay la leeyihiin ilaalada kacdoonka sida uu leeyahay, mana uu ogolaanayno macnaha xitaa ciyaartoydooda si caadiya macnaha inay u noolaadaan oo ay meeshay rabaan ay ka booqdaan, micnaha Maraykanka intay joogaan dalka martigelinayo. Mushkiladaas laacibiinta la xiriirto, taageerayaal badan inaan loo ogolayn, Trump waa tii aan arkayna inta badan ka mamnuucay wadamo badan oo caalamkan ka mid ah oo ka qayb galaya koobka adduunka, macnaha taageerayaasha xitaa fiisa inayna helaynin, dad fara ku tirsan markii laga reebo. Laakiin FIFA waa summun bukmun cumyun, ma hadlayso. Saxaafadda galbeedka, caalamka kale, cid dhaleecaynaysa ma cid ka hadlaysa ma laha. Bal xitaa haddaad u fiirsata hadda Maraykanka maanta, dabcan xilliga Trump waxaa jira kuwo aan dhihi karno micnaha kuwa mataqaanaa sida Matt Walsh oo kale, rag YouTube-ka matalan waxaa ku xiran ilaa 3 milyan oo qof, midig muxaafid ah, rumaysan insaanka cad in uu ka fiican yahay khalqiga Ilaahay oo dhan. Kelmad uu adeegsado haddii uu muslimiin ka hadlaayo, haddii uu ka hadlaayo yani ummad kale, Africa, Aasiya, micnaha waa baraabira, waa wuxuush. Qof walba oo aan xadaaradda galbeedka aanan matalaynin, aanan Yurubiyaan ahayn, aanan Amerikaan ahayn, aanan ahayn cadayn, aanan caddayn, micnaha waa baraabira, waa hamaj. Oo u arko inaanan weerarayo in taageerayaasha ka imaanaya wadamada Africa oo kale, wadama inaanan la soo dhaweynin, sababtoo ah waa baraabira, waa wuxuush. Laakiin waxaad moodaa micnaha cid ka hadlaysa ma lahan, micnaha dhinaca galbeedka markaan ka hadlayno. Sidoo kale mashaakilka ugu badan ee koobkan adduunka waa mashaakilka la xiriira dhinaca tigidhka, fasaad. Yani hadda sida ay leedahay DW ka hadlaan, ugu yaraan sicirka micnaha tigidhka koobka adduunka wuxuu gaaray micnaha marxalad waali ah, suuqa madow iyo fasaad iyo mashaakil oo dhan ayaa jira. Ila sawira ciyaarta, fiiri, tigidhka qaar ayaa gaaray meelaha qaar. Horta ciyaarta finalka markii laga soo tago gaartay ilaa 1 milyan min micnaha 1 milyan oo dollar, 700,000, 750,000, waxyaaba noocaas oo kale, macnaha ciyaarta ugu dambaysa finalka. Halka ciyaaraha ugu horeeya xitaa wax ahamiyad aanan lahayn boqolaal dollar ay gaarayaan, 15,000 oo dollar, 3,000 oo dollar, 4,000 oo dollar. Macnaha waa tigidkii ugu qaalsanaa taariikhda koobka adduunka. Yani hadda ila sawiro koobka adduunka ee hadda 2022-kii lagu qabanaya Lusail, Dooxa, tigidhka ugu qaalisan wuxuu ah $1,600, meelaha VIP-ga $1,600, halka meelaha ugu raqiisan hadda finalkan uu noqon doono $7,000. Macnaha ila sawira farqiga u dhexeeya. Middaas waa middaas mashaakilkaas dhinaca iyo Amerikaanka aslan inay walla waxaa isleedahay macnaha aslan Amerikaanka kubadda cagta ma wadaneeyaan.
Rugby ama baseball ama basketball, waxyaabahaas unbay daneeyaan. Koob adduunba micnaha waxaad moodaa inayba fahmaynin umuuraha sida ay yihiin. Mana ahan dowlad ku habboon shaki la'aan inay magan geliso, inay martigeliso macnaha koobka adduunka. Dhinaca qadariyiinta anigoo arkay kuwa saxafiyiin, dabcan kuwa sportska daneeyo kale, fursad walba arrinka ku saabsan waxay isku dayeen macnaha inay oga faa'iidaystaan, Maraykanka ku dhaleeceeyaan, galbeedka ku dhaleeceeyaan, si walba annaga waadinkana dhaleeceynaya micnaha, annagana marka naga waan ka faa'iidaysanaynaa. Middan waa mashaakilka xigto, waa mashaakilka micnaha haysato, waa qodobkan kale ee xulka Iiraan in uu gaaray Mexico. Mashaakil, laakiin Maraykanka uu ka ciyaari doonaa. Micnaha xulka Iiraan wuxuu ku sugnaa Antalya, Turkiga, kadibna waa in safaaradda Turkiga ku taalo, micnaha safaaradda Maraykanka Turkiga ku taalo, uu fiisa uu weydiisto. Fiisaha laacibiinta waa la siiyey, laakiin qeyb badan oo ka mid ah maamulka, micnaha adminska ka mid ah xulka, ayay u diideen. Iyo xulka Iiraan sidaan kula soo wadaagay in markuu Mexico tago uu ku qasbanaanayo micnaha Maraykanka hadduu kasoo ciyaar inuu soo hoydo haddana, oona loo ogolayn micnaha Maraykanka inuu joogo, waa dowladda martigelinaysa. Middaas waa middaas. Dad badan, micnaha mas-uuliyiin badan oo Iiraaniyiin ah ayaa laga mamnuucay, ayay u diideen fiisa micnaha inay helaan oo ay xulka la duulaan. Sawiradan Mahdi Taremi waa kan taru ciyaari jiray. Guardia Nacional. Ka Mexico طبعا dal caadi dabiici aanan imberiyaaliyad ahayn, waa caadi macnaha Mexico way ku noolaan karaan, macnaha waxaa loo jeedaa inay ka ciyaaraan, inay degaan, soo dhaweynta, wax walba waa caadi. Yani mushkiladdu ma ahan Iiraan keliya, macnaha arrinka haysta Iiraan keliya ma ahan. Sidaan soo sheegay, macnaha dhinaca fiisaha ummado badan ayaa ka cabanayo. Trump uu arko macnaha bini aadam inayna ahayn wax alle wixii ummad aad uu caayayay, Ivory Coast, dowladda hebel, dhammaantood way ka qayb galayaan. Waana macnaha waxaa ka mid ah waddamo uu ka mamnuucay, macnaha ban visa, ayaa koobka adduunka ka qayb galaya, ayna adagtay jamaahiirta inay tagaan. Middan waa isla qodobkii saxaafadda ka hadlayso, micnaha in Iiraan ay ka sheeganayso faquuq, kala qaybin, micnaha waxaa la jeedaa cadaalad la'aan, sinaan la'aan, arrinka la xiriira micnaha dowlad walba fursad inay u haysato la mid ah dowladda kale. Waqtiga raaxada haddii dowlad hebel ay 24 saac heshay, adigana 24 saac waa inaad heshaa. Dhinaca masaafada meeshaad garoonka ku ciyaarayso iyo dowladda kale meesha ku ciyaarayso micnaha inay isu dhow yihiin. Midaas waa midaas. Mashaakilka kale waxaa ka mid ah dhinaca dabcan amniga. Maraykanka waa taqaanaan, dadka shacabku hubaysan yahay. Waxaa caadi macnaha in aan maqalno sidaan arkaynay, macnaha iskuul ayaa rasaas lagu furay, jaamacad ayaa rasaas lagu furay, xarun ayaa rasaas lagu furay. Mujtamac dabcan ay sahlantay macnaha qofka inuu khamriga cabo, inuu xashiish cuno, inuu mukhaadaraad cuno, kadibna qofkan uu hubaysan yahay. Haddaba shalay xarunta uu ku sugnaa xulka Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacay israsaasayn ay ku dhinteen, cafwan, dad kuma dhimanin, macnaha sagaal qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay leedahay hadda meeshan Reuters iyo warbaahinta kala duwan ay qorayaan. Sagaal ayaa ku dhaawacmay rasaaseyn ka dhacday xulka Ingiriiska meesha micnaha uu ku sugnaa. Iyo mashaakilka kale, sawirro waxaa jira dabcan xulalka ka imaaday meelaha qabow, sida xataa xulka Ingiriiska oo kale, xulka Norway, xulal wadamada Scandinavianka ka imaaday oo ka cabanayay kulaylka aanan caadiga ahayn. Kulaylka dabcan Ilaahay ay ahay qoraxdaas ee micnaha koobka adduunka hadda markay joogeen oo kale, marka koobaad xitaa kulaylka way dhaleecaynayeen. Shaygaas Ilaahay micnaha bini aadamka una shaqada kulayn qoraxdaas inay kulushahay ayay dhaleecaynayeen. Laakiin garoon walbo lagu ciyaarayay wuxuu lahaa micnaha mukayaf ayuu lahaa. Meel walboo la istaagana micnaha qaboojiye ayaa ku xirna. Oo garoomada adoo ku sugan garoonka xilliga micnaha xitaa jawga hadduu aad u kulul yahay, aad u malaynaysa macnaha sida inaad qolkaada fadhido oo kale, mukayafka kuu daaran yahay. Laakiin hadda mashaakilkaas oo ka cabanaya. Dabcan inta koobkan uu socdo dhinaca Maraykanka waxyaaba badan lagu qoslaan arki doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago wax walba ku saabsan koobkaas adduunka Iyo sida ay umuuruhu noqon doonaan iyo mashaakilkaas Trump u horseeday, cunsuriyadda, nacaybka, faquuqa iyo sitaanka khalqiga Ilaahay oo dhan. Ummad walba oo ka qaybgalaysa koobka adduunka waa yarta micnaha ummad uuna caayin ku tilmaamin, micnaha ummad aanan jirin, laakiin maanta ay marti u yihiin. Insha Allah ba sidaan idin sheegay waan tabin doonaa shay walba oo micnaha u fiirsashada kuma dhihi doono xul hebel waxaa looga badiyey intaas intaas, ciyaarta soo socota sidaan ee micnaha waxaan isdul istaagi doonaa mashaakilkan la xiriiro koobka ee Donald Trump uu sameeyey. Yaa ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.